Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Shukri maalmahan cunto lagama arkin, waa laga yaaban yahay. Saasay tahay, waa dadaalaya insha Allah, waa soo gelgelinayaa. Shukri Beauty waa isla anagii. Subscribe iyo like ku qabo insha Allah. 100,000 wax yariisaa ka dhiman. Shukri Masalna 200 ayaa waxaa ka dhiman tahay 7000. Naf isgeliya, dhabdhab ku siiyo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, 200 subscribe ayaan maraynaa. 200 ma 2000 no, 200,000. War ii dhabaantiisa waa 200,000. Yaa hadda waa 200,000 ayaa 7000 ka dhiman tahay. 7000 xataa maa, 6000 iyo waxbaa ka dhiman. Ku qaqabta insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Ani hadda saaka waa dhilmaday, waxaa aaday maarkiiti, adduunya qudaar iyo waxbaan ka doontay. Soo maarkiiti qudaarta waa raqiis, wax walba waa cheap. 6 kiilo oo basal ah ayaa 350 kusoo gadanay. Intana 5 kiilo xataa ma ku helaysid, maxaa la dhahaa, lacagtaas ama 3 kiilo. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga. War dhan waa idin dhameeyey. Haddaa family tahay oo qoys badan aad tahay oo family iyo caruur aad leedahay, adeega maarkiita u doono, fridgekaaga ka buuxso. Kabsar caleenta iyo waxyaabaha yaryar oo halaabane hadda kahor waa idinla share gareeyey sida loo save gareeyo. Haddana maanta kabsar caleen iyo toonta iyo waxa sida loo ugu daran kabsarta ciyo halaawdo. Soo maas dhan markaa soo gadatid ciyoobay halaabe maho. Marka waa idinka soo dhisaya, videoga xigaa kasoo dhigi doona insha Allah. Haddana baahiya iheyse, waa soo galay jikada, beerkaas quruxda badan lahaa kasoo tuuray, waana idiin duubay. Marka waa kaasaa hadda isku qaqabanaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Sida quruxda badan leh si fududaa u kariyey. Raali ahaada, waa laysoo galay. Si fududaa u kariyey oo waxaan ku dhaha baradhadii ma jajabin, waa idiin duubay maasha Allah. Sidaas quruxda badan leh waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeedaan. Waa beer, basbaas, basal, barbarooni iyo baradho. Wax laga qaban kara ma lahan. Waan idinkaga faa'iideeyey. Xaajiga ka dhis, ilmaha ka dhis, reerka ka dhis. Yaa kasoo qaacayo saas dhahay, miiska intuu fadhiya kasoo tuur. War dhanba haba isku daalinaba insha Allah. Waa walaashiin, soo dhadhawaada, idin dheheyso. Maalmahan cunto idiin soo gelinin, ka raali noqda, waa idinka raali gelinayaa. Hadda insha Allah xoogaa duhuraa la gaaro, waa fiicanahay. Saasay tahay, fasiix maaha, waa dareemaysiin, waa iska amar Allah, alxamdulilah. Waxay noo balan insha Allah in aan dadaali doono, ininkana aada daawan doontaan, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Meel walba aad joogtaan, waxaa inoo balana Janatulfardowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, jimco wanaagsan, jimcatulmuslimiin, jimca kariim. Ya saaka waa jimco. Waa jimco wanaagsan saaka, waa jimco qurux badan. Waa idin salaamayaa. Maadaama aan xaafadda joogo, quraacdiyaa idinla share gareynayay, beer yaraa kasoo tuuraaye. Ya diyaar waa insha Allah. Soo dhadhawaada. Baradho yaraa soo fiiqa, kowda hor kusoo shubay. Markay bislaato ayaa waxaan ku dari doonaa beerkii, wixii kaloo dhan hal mar. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Quraac wanaagsan, jimco wanaagsan. Adduunka meel walbaa ka joogtaan, salaan ayaa hawada idiin soo marinaya. Waxaa idin leeyahay jumcatulmuslimiin, jimca mubaarak. Baradhada aa ku bilaaba waxay ka sabab tahay jibsiga. Beerkaa ku kari rabaa siduu u noqdo beer fiican. Beer waa ka buuxaa pagekayga, nooc kasto jibsi asoo leh, asoo qudaar badan leh, asoo nooc kasta leh. Laakiin kan fuutisaa la dhahaa, ma fahantin? Waa idiin fuutinaya. Fuutis, fuutis ma garanaysiin yaa asxaabteeda? Fuutis yaa yaqaano? Waxaas ii fuuti ma lagu dhihin weli. Yaa dadka safka geli jiraa yaqaano oo makiinada cajiinka iyo safka u geli jira iyo ceelka biyo marka looga diro iyo ya.
Dadkaasaa garanayaan. Baradhada markay noo bislaato ayaa waxaan sameyneynaa, kusoo dareynaa alaabta kale oo dhan. Saliidan laakiin waa ka miireynaa markaa baradhada ku sameysano. Waxaan ku reebeynaa saliid yar oo beerka bis aan ku karinayo. Saliidda kale digsigaana ku miirayaa. Ila socda. 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan. Ha idhibin. Saakada hore waa dheelmaday, markiitiyaa aaday, waa kasoo adeegay. Markiiti 6 saac waa la xiraa, soo maaha? Marka subaxda hore inaa aadidaa fiican. Markiiti waxyaaba badanaa kasoo helaysaa. Haddaa kasoo noqday, 4 saacaa la marayaa. Maxaa rabaa inaan quraac yar dhacdhac kasoo siisto, ininkan oo idinla sheergaraynaya ilaa qada lama gaarine. Yaa beerka saakaa la keenay, marka haddaan karsanayaa, ininkane waa idinla sheergareeyey. Waa kaasaa markiita, wax walba oo raqiisa ugu tegaysaa qudaarta dhinaceeda. Basasha xataa raqiis, wax walba raqiis. Yaa qudaarta aada iyo aaday xagga raqiis uga tahay. Soo haddaa famil tahay, meeshaasaa ku anfacaysa inaad ka adeegato. Saliiddaa ka miira, raali ahaada, waa ka miiray asxaabteyda. Waxaa kusoo shubayaa beerkii oo soo jarjaray. Waa basal, barbarooni iyo basbaas oo isku soo jarjaray. Kulli waa isku shiilaa. Marka hal mar ila soco, waa isku shiilayaa si fiican. Si qurux badana isugu bislaanaysaa. Baradhadiina makaa jajabeyso. Waxaa ku darayaa maraq digaag oo hal xabe ah. Ani cusbo ma isticmaalayo hadda, maraq digaagaas bisaa isticmaalaya, waana ku shiilayaa. Soo ma raba inaad biyo ku daro, dhacaanku asi dhalalay rabaa, taasaa dhacaan noo ah. Soo marka siduu dhacaan u dhalo, wax yar daboolkaa saara oo been eh, dhacaan yar oo beenaa laga rabaa bis. Soo roota lagu cuni rabaa. Waa kusoo laabtay. Huurkaas yar kale laga rabaa, ma fahamteen? Dhacaan yaroo beenu dhalaya, sidaa haddaba ujeedaan, qurux macaan uu kusoo baxaya. Asxaab badanaa hadda ka hor waxay i dhahdeen maraa beer saan oo kale u sameynayay, baradhada way naga jajabtaa markii aan ku sameynayna. Waa ujeedin saa u labaayo, mana jajabeyso. Soo marka horeeto ayaan kasoo dhigay jibsi oo waa soo shiilay, kadib saliidiyaa ka miiray, kadib hadda ayaan marka maxaa la dhahaa aan ku karinayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, walaalahayga qaaliga, quraacda beerka fudud sidaa u sameeyey. Soo haddana diyaar waaye. Waxaa haystaa saxankan aan kusoo gedinayaa, gab kusoo siinayaa. Wow, saasaa marka waxaa sameynaysaa museygo miiska fadhiya kasoo tuuraya ku dhahno. Naf isgeliya, naag nool iska dhig. Haye dheh, gabdhaha walaalihiyaa sheegaya oo xaasaska ah. Shugur waxaas kama naxdo, waa ogtihiin. Wax laga qaban kara male. Marka gabdhaha walaalahey ah oo xaasaska ah ayaan ka wadaa, naf isgeliyo, naag nool iska dhigo, ninkaaga quraac siiso. Waa idinla kabtamaa, walaalahayga qaaligaa. Soo dhadhawaada. Beerka waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Rooti oo galmad ayaa lagu cuni rabaa, rooti abuukey aa lagu cuni rabaa oo sorry oo safamaad ah. Galmad afkaa iga barte, safamaad oo abuukey, rooti abuukey lagu cuni rabaa. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan la ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Wax laga qaban kara male. Okay, ila socda insha Allah. Quraacda saasaa uga soo tuuray. Soo dhadhawaada, walaalahayga sharafta leh, meel walbaa joogtaan. Waa quraac fudud, baradhadii kaama jajabin, qudaarta kaama jajabin, basbaaska waa kaas soo waaweyn ah.
Yaa dadka reere basbaas haddaad ahayn, waa iska daynaysaa. Ilaaha idin barakee, waa idin jeclahay. Sida wanaagsan oo quruxda badan la ay iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Sida fududa uga soo tuurane warba kama haysiinbo. Soo dhadhawaada.